Rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladda gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada Gardafuul. Waxaa iga hor khamiistan khamiistii ka horreysay aan ka jeediyey golaha wasiirada, waxayna codsadeen in golaha shacabkana la gaarsiiyey dhibaatadooda. Sidaasaan anoo ah xildhibaankoodii oo matalayey aan garowsaday in aan maanta ka jeediyo xaaladda iyo dhibaatada ka jirta gobolkaasi. Si guud gobolkaani waxa uu ka kooban yahay toddoba degmo oo kala ah Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Gumbax. Xaaladda degmooyinka oo ah mid cakiran kadib markii ay roobabkii deertu jareen jidadkii xagaafka ahaa ee isku xiri jiray gobolka Gardafuul. Gobolka waa gobol buuraley ah, wuxuuna caan ku yahay xijiga iyo kalluumaysiga. Gobolka waxaa isku xira afar waddo oo waaweyn, kuwaasoo dhammaantood waxyeelo soo gaartay. Waxyeeladaas oo ka dhalatay rogmashada biyaha ka soo degaya janjeerada sare ee buuraleyda silsiladda Golis. Maadaama gobolka yahay mid buuraley ah, jidadkii marayna aysan ahayn kuwo laami ah, waxay bulshada si isku tashi ah ku bixiyeen jidad xagaaf ah oo qaybtood buuro dul maraan, kuwaas oo gacantooda uga shaqeeyey si isku tashi ah ahna furo markii ay go'aan. Balse xaaladda hadda taagan waa mid ka baxsan faraha shacabka, una baahan in si weyn loogu gurmado heer dowlad federaal iyo heer beesha caalamka iyo cid walba oo markaasi gurmadkaas ka qayb qaadan karta. Xaaladaha kale ee maciishadda ayaa ah kuwo ku xiran jidadka go'ay. Mar haddii ay jidadkaasi go'een, waxaa wax weyn iska beddeleen xaaladdii maciishadda nololeed ee deegaankaas. Waxaa sare kac ku yimid qiimihii lagu kala iibsan jiray maciishadda daruuriga ah sida burka, bariiska, sonkorta, baastada iyo bagaashka. Beeraha ayaa waxaa dhibaato soo gaarsiiyey daadad ka soo rogmaday buuraha iyo sidoo kale biyihii macaanaa oo ku darsamay kuwii badda. Xaaladda marka jidadka si guud deegaanka waxaa isku xira afar waddo oo waaweyn, waxaana marin keliya gawaarida labada candhoodka ah. Waddooyinkaas oo waxyeelo weyn gaartay, waxyeelada gaartay waxaa ugu weyn dhul go'ay iyo dood xoor, flood wayboard. Jidka Lafa Goreeya keliya ayaa ka go'ay 8 goobood oo u baahan dib u dayactir iyo simidda jidka inta kale. Xaaladda nolosha guud ee dadka iyo noolaha kale ee deegaanku waa mid cakiran. Waxaa waxyeelo soo gaartay beerihii, baddii oo xiran. Deegaanka waxaa looga iyo jiido biyo mareen ah ka sameeyeen daadadkii rogmaday. Nolosha dadku waxa ay sii galaysaa xaalad kale maalinba maalinta ka dambaysa. Nolosha xoolahaasi waa mid caadi ah. Deegaanka dhibaatada ka jirta deegaanka waa mid si guud aan uga soo warannay, waxaana burbursan waddooyinka, waxayna go'ay looga iyo mareyno iyo bohollo, waxayna sameeyeen togag hor leh. Dhanka badda waxaa ka dhacaya dabaylo xooggan oo sii kicinaya maayado xooggan oo ku soo tufaya xaaxiga badda dherersan Hindiya iyo kan Gacanka Cadmeed. Nolosha dadka, nolosha maciishadda cunnada ayaa ah mid sii qaaliyoobaysa kadib markii ay yaraatay cunnada gobolka imaanaysa. Waxaan rabaa, maadaama ay codsadeen dadka deegaankaasi in golaha shacabka warbixintooda la geeyo, sida horena aan idiin sheegay aan golaha gaarsiiyey golaha fulinta. Waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo in shaqadii gurmadka ay socoto, dowladduna ay dowladdoodii tahay oo waxa weeye ay ka warsugaan imaanaysa in laba arrimoodba wax looga qabto. Arrinta ah in humanitarian ama qaab bini aadamnimo ah loogu gurmado oo wixii markaasi dadkaasi u baahan yihiin xagga maciishadda ah ee laga kaalmeeyo, dhanka kalena in waddada loo furo oo muhiim ah. Marka xildhibaana, waa mahadsantihiin. Warbixin.